Waayahay saaxiibayaal, Maka Almukarama baa idinka soo salaamaya. Waxaa rabaa update ku dambeeya suuqa insha Allah inaan idinla wadaago. Qaybta dambena muuqaalkan waxaa rabaa AI agentska oo laga yaabo sanadka inay crypto aad looga faa'iido in aan dhowr coin muhiima kula wadaago. Waayo saaxiibayaal, madaxweyne Trump baa wuxuu ku dhawaaqay mashruuc 500 oo bilyan inay ku maalgashanayaan AI infrastructure waxa loo yaqaano. Mashruucaasna waxaa lahaa Stargate. Marka waxaa rabaa dhowr coin oo muhiima muuqaalka dhammaadkeeda insha Allah oo AI agent ah inaan kula shaqeeyo. Saaxiibayaal, intaan newska u gudbin, hal week baa ka hara qiimo dhimista iskuulka. Dabcan qiimahooda caadiga aad bay kusoo laaban doonaan. Marka ka faa'iidaysan insha Allah koorsooyinka cryptocurrency waatan: forex, dropshipping, video editing, web designki, graphic designki, kulli waa ku jiraan insha Allah website-kana boqda galabri.com, halkaasna insha Allah kaga faa'iidaysta. Saaxiibayaal, madaxweyne Trump baa xalay wuxuu seexay amar fulineed ku saabsan suuqan digital asset guud ahaan, gaar ahaan cryptocurrency. Taasaa keentay marka xarto xalay inuu suuqa aad u qurux badnaado. Haddii aan hadda isla fiirino, waa kana isagoo waxa weye saxiixaya. Haddii aan codka idin furo.
Yeah, this is the crypto EO. We're going to be forming an internal working group to make America the world capital in crypto under your leadership.
Which is really going up, right?
Absolutely.
David, that's for you.
Thanks, sir.
By the way, ninka David baa la dhahaa, waa ninku madaxweyne Trump magacaabay waxa weeye bishii hore, gaar ahaan crypto iyo AI-ga inuu kala taliyo. Marka waa la taliyihiisa dhanka AI-ga, David baa ninka la dhahaa. Marka wax kastoo ku saabsan ama file kastoo ku saabsan crypto AI-da ninkan u keeni doono, filekaana u keenay si ay uga dhigaan America the world capital of crypto, suu dhowr jeer Trump campaignkiisa ku sheegay. Runtii waxaa la filayay documentiga inuu saxiixo kuwii shalay uu saxiixayay oo ah kuwii ugu horreeyay, laakiin wuxuu kusoo daray kuwii dambe oo runtii waxaa weeye xalay buu saxiixay, laakiin Maraykan subax u ahayd. Marka dabcan suuqa wuu saameeyey isla markii suuqa, saaxiib yaal, wuu qurux badan, inkastoo Bitcoin ay hoos u dhacday markaas, laakiin haddana saaxiib yaal suuq aad buu usoo laabtay. Tusaale kale hadda BTC 104,000 maraysa, 24 ku dambeeyey lacag badan baa soo gashay. Weli ETF yada gadaal baa ka arki doona, ETF yada BTC iyo waxaa weeye Bitcoin ba lacag badan baa soo gashay. Ethereum oo kale waa kana wuu kacay, XR baa kana wuu kacay. Marka suuqa waxaa moodaa in waxa weeye saameynta u horeysa madaxweyne Trump saaxiib yaa laga dareemayo. AI agencies gadaal ba ka fiirin doona oo runtii aad ayagana sanadkan saaxiib aad u dhaqaaqi doono. Haddii saaxiib yaal aan newska aan kusii soconno, ETF yadii runtii dhaqaaq fiican maxaa laga dareemay. Waxa qiyaastii 1820 BTC ayaa la iibsaday 23-kii January oo shalay ahayd. Ethereum waxaa laga iibsaday 4600 Ethereum baa la iibsaday ETF yadii. Marka ETF yadii ayagana si fiican bay saaxiib yaal u xaqeen. Sawirkan saaxiib yaal wuxuu caddeynayaa sideed wadan oo haysto BTC. Dabcan wadanka ugu badan waa United States, 198,000 oo BTC ba haysta, aduu 200,000 bay ku dhow yihiin BTC bay haystaa. Runtii lacag badan bay haystaa, wuxuu dhigmataa 19 milyan bay u dhigmataa iyo waxa 635 milyan. China ku xigo 190 haysta, ayagana labada wadan oo keli ah in ka badan 190 ka badan BTC haysto, inta kale way ka hooseeyaan. Sidoo kale saaxiib yaal, United Kingdom ama boqortooyada Ingiriiskana 61,000 haystaa. Finland 90 BTC haystaa. Wadankan Bhutan ciyaar maan 11, wadan aad u yar haddana waxa haysto wey. Sidoo kale Georgia 66 BTC haystaa. Wadankan wuxuu BTC badan ku helay waxaa laga sameeyaa miningka, oo waxaa ku yaala warshadaha BTC da mine gareeyo, maadaama korontadu ay aada u jaban tahay. Marka taasaa keentay waxa inuu aada ula falgalo. Ukraine tan dagaal ku jirto 46,351 BTC haystaa. Venezuela ayaan haystaa. Wadankan ciyaarmaha El Salvador waa wadanka keliya Bitcoin strategy ka dhigtay waxa weeye reserve. Marka asaga 6,000 buu haystaa BTC, wadan aada u yar wey, deyn badanna uga soo baxay BTC daas, faa'iidada uu ka hela wadanka deyn badan uga saaray. Saaxib yaa, 2 habeen ka hor madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay mashruuc cusub ay ku maalgashanayaan AI infrastructure-ka, 500 oo bilyan weeye. Stargate baa la dhahaa. Hadda wax yar muuqaalka idin gaaro.
Together, these world leading technology giants are announcing the formation of Stargate. So put that name down in your books because I think you're going to hear a lot about it in the future. A new American company that will invest $500 billion at least in AI infrastructure in the United States and very, very quickly, moving very rapidly, creating over 100,000 American jobs almost immediately.
What these companies are trying to do, this is OpenAI or
Marka dabcan saa ujeedaan saaxiibayaal, newska marka ku dhawaaqay isla shalayba AI agencies waa kaceen oo runtii lacag badan soo gashay, 500 oo bilyan wey. Dabcan Kambaniyada qaar ba waxay ka imaanayaan, waxa weeye, 100 bilyan oo kale kambaniyada bay ka imaanayaan oo runtii aada u maalgashan doona. Marka AI agentska hadda haddaan isla fiirino coinanka laga yaabo inay dhaqaaqaan oo AI agentska, saaxib yaal, waa kuwana. Hadda tusaale kale coinkan FET waa coinka hogaaminaya markay noqoto market capital, waa coinka hogaaminaya markay noqoto market ahaan AI agents. AI agents waxa weeye waxay u adeegaan waxa weeye AI-da bay u adeegayaan. Agent waa wax ku adeegaya weye. Marka coinkan hadda muhiima, coinkan AI16Z, horta coinkan isha ku haya. Coinkan waxaa laga yaabaa, saaxiib yaal, all the time highgiis inuu soo taabto oo meeshii, saaxiib yaal, uu runtii uu ku laabtaa laga yaabaa. $2 iyo 2.4 buu ka yimaaday coinka. Marka xagee ka heli kartaa? Binance kama heli karta. Coino badan isku magacag baa jiro, marka iska ilaaliya. Marka waa coinkan logodaasuu leeyahay, AI16Z baa la dhahaa. Marka ha isku khaldanina, kuwo kale ha isku gelina. Marka Binance I don't think inaad ka helid, laakiin exchange-yada aad ka heli karta waxaa kamid Bybit oo kale wuu ku jiraa, waa ka helaysaa. Raydium baa ka helaysaa, OKX waa ka helaysaa iyo Bitget, Kraken waa ka helaysaa, Gate.io na waa ka helaysaa. Marka meelahaas waa ka iibsan kardhaa coinka. Waa coinanka, saaxiibyaal, ee ayada macquulka ah sanadkan. Sidoo kale kan waan kasoo hadalnay, Virtual Protocols, asna sanadka hore waan kasoo hadalnay. Waxa way dhaqaaq fiican buu sameeyey. Marka waxaan la talin mahan, guys, do your own research, laakiin resources information baanu idin siinayaa, laakiin adigu researchkaaga waa inaad mar walba aad samaysid weeye. Marka waa coinanka macquulka ee ayada, maadaama uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump in waxa weeye uu lacag badan lagu maalgelin doono AI infrastructure-ka, wayna saameyn doontaa, by the way. Marka AI-da agentska ishaha lagu hayo, waxaa macquula, saaxibi, ayagana inay si fiican u kacaan. Saaxiib, guud ahaan marka suuqa la fiiriyo, runtii aad buu u qurux badan yahay. Wixii update kale insha Allah waa idin la wadaagaya. Aad baan, saaxiba, idin salaamaya. Ciao ciao.